Wadada isku xirta degmooyinka Kaaraan, Shibis, Boondheere iyo Yaaqshiid ayaa lagu soo bandhigay daahfurka ololaha nadaafadda caasimadda, kaas oo lagu xoojinayo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ololahani daba socda ganaaxyo kala duwan oo lagu ciqaabi doono qofkii bilicda ku xadgudba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daafuray ololaha ballaarinta nadaafadda caasimadda, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan degmooyinka Muqdisho. Ololahani oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacayay duqa magaalada Muqdisho, iyadoo wadada laga nadiifinayay qashinka, wasaqda iyo ciidda taalay. Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda, Sharmaarke Cadow Tuuryare, ayaa ka warbixiyey ololahani.
Isbuuca ololaha nadaafadda oo socon doona maalinta Sabtida ilaa Arbacada ugu talagalnay in afar afar degmo maalintiiba ay gasho. Maanta waxaan ku daafurnay afar degmo kala ah Boondheere, Yaaqshiid, Kaaraan iyo Shibis. Afartaas degmo maanta ololaha uu ka dhici doono.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Seenab Yuusuf Weliye waxay tilmaamtay inay diyaar u yihiin xoojinta bilicda.
Maantay waa maxay ahayd maalin yacni gobolku go'aamiyey in ololaha nadaafadda la daahfuro. Sidaas daraaddeed maxay ahayd ololihii nadaafadda ayaanu inagoo awalba maalin walba shaqaynaynay ayaan sii labalaabaynaa. Kacaankii waa laba kacleeyaa la dhihi jiray waagi hore, marka ololihii waa laba kacleeyo waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi waxay warbaahinta u sheegtay in ganaax adag uu la kulmi doono cid kasta oo nadaafadda ku xadgudubta.
Haddaan nahay gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar, waxaa naga go'an nadaafadan kambeynka hadduu bilowdo inuu bilaabanayo ganaaxii loogu talagalay muwaadanka ku qaldama wadankiisii. Haddaba digniin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin sheegaynaa, nadaafadan waa nadaafadii magaalada lagu nadiifin lahaa. Qof walboo hortaada waa lagula xisaabtamaa, sharciga dowladda hoose iyo shuruucda dowladda hoose u taalaan lagula dhaqmaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah go'aanada ugu dambeeyana duqa magaalada ayaa iska leh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in ay mas'uuliyad wadareed tahay ilaalinta iyo ka qayb qaadashada nadaafadda.
Waa u mahad celinayaa bulshada afarta degmo ee maantay isu diyaariyey inay magaalooyinkooda, degmooyinkooda inay nadiifsadaan. Middaas ayada ah waxa ay ka turjumaysaa diyaargarowgiinna iyo sida aad halkan maanta isugu timaadeen iyo qalabka aad wadataan oo dhammaantiis ah qalabkii nadaafadda. Waxa ay ka turjumaysaa sida aad uga jawaabaysaan halkudhigeennii ahaa bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Waxaan doonayaa halkan inaan idiin soo gudbiyo, halkan inaan idinkugu soo gudbiyo salaan aan idinkaga sido madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaa naga go'an inaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno wixii bulshadeenna horumar u ah. Maxaa yeelay annagu wiilal iyo gabdha haddaan nahay, adinkaan nahay wiilashiin iyo gabdhiheen, adinkaan nahay walaalihiin. Waxaa naloo diray inaan dadkiinnan oo annaga dadkeenni ah inaan daryeelkooda ka shaqayno ayaa naloo diray.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa ka hadlay xoojinta la dagaalanka nabaddiidka.
Taasi waxay muujinaysaa sida ay uga xun yihiin annaga horumarkeena iyo nolosheenna. Sidaa darteed ma jeclaa karno, mana aqbali karno, mana isu dhiibi karno inayna addoonsadaan ama aan lahaysta u noqonno, ma aqbalayno. Waxaan doonayaa marka arrintaas inay dhab naga ahaato. Midka qarriban gurigaaga qarxinaya, kaa qaxinaya, wiilkaaga waxbarta dilaaya, gabadhaada waxbarata dilaaya, qalbiga qoyaanka ka ilaalinayo, qalbiga ka qalalay, waalan oo naftiisa dilka ka soo bilaabaya, inayna u oggolaan dalkeena iyo dadkeena, inaana u oggolaan. Waa inaan ka ceshanna.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.